Waa meel la wada dego, cidina aysan cid u diidi karin inteeda ay degto ama jiritaankeeda ama qaybta ay ku leedahay. Ka dhacaysay ee madfaca Muuse Biixi lagu dhacayay ciidanka qaranka halkaasoo looga baahna mana imane hadda oon Kismaayo looga baahnayn. Waa su-aalahan isweydiiya ka mid. Runtii Ceergaabo waa meel kolley hadda shaqaaqa ka dhaceen, dadna ay degan yihiin. Waa degaan aanaan runtii rabin inay la mid noqoto Laascaanood wixii ka dhacay, inay xusuus noogu filnaato Laascaanood wixii ka dhacay ayaa runtii cid kastaba u quman, caqliguna ina siinaya. Waxa haddii ay jab ku dhacana in lagu soo celceliyo ma fiicna. Dhibaato kastana waxaa keena marka aan la isku aqoonsan ama aan la isku ictiraafin ama aan qofna qofka kale siinin aqoonsigiisa ama wuxuu ka geeyo. Markaan waxaan leeyahay, Ceerigaabo waa meel la wada dego, cidina aysan cid u diidi karin inteeda ay degto ama jiritaankeeda ama qaybta ay ku leedahay. Marka waxaan ku talin lahaa kuna baaqayaa in reer Ceerigaabo xaajadeeda nabad intay noo dhisan tahay, dadkuna ay noo nool yihiin, aynu nabad kaga heshiino sidii loogu wada noolaan lahaa sida adduunyada kale ka jirta oo kale. Magaalo ku taala Yurub baan kusoo arkay guri oo hal qoys leeyahay oo xuduud laba waddan ay dhex marto. Reerka qoyskaas gurigaa degan markay madbaxa iyo jikada joogaanna waa waddan kale ay joogaan, markay qolalka hurdada joogaanna waddan kale ay joogaan. Waana isku qoys, labada geesna cashuurta ka kala bixiyaa. Marka caqligu ha shaqeeyo, cidina cid rari mayso, cidina cid qaxi mayso, cidina cid kaga degaankeeda kaga uga tegi mayso. Nabad in lagu wada noolaado, caqlina nabad la keeno ayaynu u baahannahay. Cashana laga qaato wixii Laascaanood ka dhacay, intii laga dhimatay in lamidana inaynaan ku celin, insha Allah biidni kariim. Mar kaleeto aad iyo aad baan idinka mahadinaya haddaad tihiin reer Nairobi. Mahaddaasna ugu horeeyo mudane Cabdi Caydiid, martiqaadkan maanta aad ka soo wada qayb gasheen, waqti aad siiseen garaadkeena, insha Allah idinla soo dhaweyseen, intiinii hore u soo dhaweysay, intiina kasoo qayb gashayba jasaakullah khayr baan leeyahay.